Maanta waxaan u baxayaa safar yaro kooban. Waxaan ka nagu marti qaaday madal maalgelineed oo loo qabtay dalal ka mid ah Afrikada Galbeed ama la yidhaahdo maarata ECOWAS la yidhaahdo. Way ka soo qayb galayaan sideed madaxweyne oo Afrikada Galbeeda. Halkaas isku imanayaan maalgeliyaal fara badan oo caalamiya iyo annaga lagu marti qaaday, annagana goobjoog ka noqono si annagu qudheyda uga soo faa'iidaysano oon maarata ugu bandhigno inay Somaliland iyada qudheydu dal tahay u furan maalgashiya, fursado badana leh. Dalalka sideedda madaxweyne imanaya waxaa ka mid ah dalalka Benin, Senegal, Ivory Coast, Mali, Niger, Togo. Insha Allah markaa waxaan rajeynaynaa in fursaddaasi aad uga soo faa'iidaysano. Waxaana iga horreeya wasiira dowlihii maaliyadda oo aanu safarka isku raaci lahayn, laakiinse waqtiga la socotaan imika noqoshadii ay aad cidhiidh noqotay diyaaraduhu, aan maarata laba flight kala raacnay. Sidaa darteed insha Allah waxaan safar gaaban oo qaadan doona muddo kooban oo 6 cisho ilaa 7 cisho ah. Waa dabcan cabashooyinka wax iska jira mar walba. Dadka in wax toodaana waa wax kolleyba joogto iska dhici jirtay. Waxaa dee guddigaa loo saarna waxay soo raadinayaan waxay ku cabanayeen inay soo xaqiijiyaan si wax looga qabto cabashadooda.